Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha lahow, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qofka Qof oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal. Toddobaadkana barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa heshiiska doorashada ee markaasi madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay wada saxiixeen, sidaasoo kalena baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyo labadiisa aqal. Arrintaas in muddo ah ayay haddaba soo jiitamaysay. Macnaha ku jira heshiiskan iyo nuxurka uu leeyahay wakhtigan ayaan eegi doonaa, iyadoo la ogsoon yahay Soomaaliya inay tahay markan baarlamaankii ugu horreeyay ee ansixiyo heshiis doorasho oo baarlamaankii bedeli lahaa uu ku imaan lahaa, iyo sidoo kale madaxweynaha markaasi hadda jooga madaxweynaha bedelaya. Inkastoo Soomaaliya baarlamaanadii lasoo dhaafay aanay arrintan ka dhicin, haddana waxaa loo arkaa baarlamaanka 10aad inuu gaaray waxoogaa natiijo ah. Arrimahaas ayaanu eegi doonaa. Barnaamijka waxaa marti igu ah mudane xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan, soo dhawow. Marka hore bal waxaad sharxaad naga siisaa siduu ku yimid heshiiskan doorasho madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay wada gaareen, iyo sidoo kale maxaan ku rahday baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqalna ay meel mariyaan.
Waa mahadsantihiin. Wuxuu ku yimid sida la ogyahay, dastuurka wuxuu qorayaa baarlamaanka muddadiisu inay tahay 4 sano oo afartii sanaba mar in lasoo doorto, doorasho toos ah, qof iyo cod ah. Marka 2016-kii ma jirin sharci doorasho, ma jirin. Laakiin hadda waxaa la sameeyey sharcigii doorashada oo sii faahfaahinayay qaabka ay doorashadu u dhacayso oo qof iyo cod ah. Waxaa loo arkay maamuladii iyo siyaasiyiintuba waxay in badan oo ka mid ah u arkahayeen in doorasho qof iyo cod ah oo waktigeeda ku dhacda ay adag tahay oo aan loo diyaar garaysnayn.
Aad iyo aad.
Tii markaa haddii dowlad goboleedyadii ay shir gaara yeesheen oo markii dambena ay ku marti qaadeen dowladdii federaalka madaxdeedii oo maxaan ku rahdaa ay ka lagu wada qeyb galay, waxaa la isla gartay in maxaan ku rahdaa iyadoo baarlamaanka lagu soo celinayo doorasho u eg tii hore ay tahay wax la qaban karo. Marka meeshaasay kasoo bilaabatay.
Waayo, aan ku weydiiyo, marka la fiiriyo baarlamaankiina Soomaaliya, waxaad ansixiseen sharciga doorashooyinka qaranka, taasoo maxay ahayd guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka aad ku farteen in sharcigan uu ku ilaaliyo doorashadan markaa la aado. Doorashadana sharciga waxaa ku qoran doorashada inay dhacayso doorasho qof iyo cod ah. Inkastoo haddana qabiilka aan laga maarmayn, haddana hanaan xisbiyeysan baa dabcan sharcigaas u tilmaamayay. Maxaa suurtagal ka dhigi waayey nidaamkaas baarlamaanka labadiisa aqal ay ansixiyeen, madaxweynuhuna uu saxiixay, in doorashada ay ku qabsoomi weyso? Ma dhaqaalaan jirin? Ma amni baa jirin? Ma siyaasad kalaa ee doorashadaas in la gaaro diidan? Maxaa diiday?
Maya, waxyaalo badan oo isbiirsaday baa jira. Guddigii doorashada qaranka oo waktigiisii soo gaabanayay iyo arrimaha aad sheegtay oo goobihii doorashada lagu qaban lahaa oo iyana maxaan ku idhaahdaa xagga ammaan ahaan aan diyaarsanayn, tirakoobkii oo aan jirin, dhaqaalihii oo malaha aan faraha lagu haynin, iyo waktigii oo yimid. Marka taasaa keentay in hadda xaqiiqda la aado oo barlamaankuna markaas laga codsado inuu ogolaado, sharciyeeyo soo jeedintii heshiiska lagu gaaray Dhuusamareeb ama Samareeb waxa la yidhahdo.
Waaya, arrimahaas hadda aad ii sheegayso Waxaa maarata la tilmaamay in laga sii warqabay oo ay dhici kareen amaba la ogaaba inay sidan wax u dhici kareen. Maxaa marka hore maxaad is leedahay sababta looga gaashaamo waayo maxay ahayd markii sharciga lagu mashquulayay oo maxay ahayd oo aan laga hadlin ama laga eegin suurtagalnimada dhinaca siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, tirakoobka, dhamaystir la-aanta dastuurka, arrimahaas oo dhan inaanay ku qabsoomayn doorashii qof iyadoo aan maarata la ogsooneyn? Maxaa sharciga loo ansixiyey?
Horta dhinaca tirakoobka guddiga doorashooyinka qaab ay maxaan ku rahaa satellite iyadoo adeegsanhayo ay u qiyaaseen baa jirtay bulshooyinka ayaga taasay rabaan inay ictimaadaan. Dhinac kale waxaa weeye registration in lagu sameeyo dadka codbixiyaasha ah, mid biometric ah iyo mid manual ah oo isla subaxii subaxa la codaynayo un dadka la qorhayo. Labadaas system baa jiray. Guddiga doorashooyinkuna way caddeeyeen. Midna dhaqaalo badan waa u baahnaa, howl badanna waa u baahnaa. Midka kalena maxaan ku rahdaa waxaa dhinacyada qaar ay ka muujiyeen in aan hufnaantiisii, daahfurnaantiisii ay mugdi gali karto.
Aad iyo aad.
Saa darteed haddana waxaa jiray bilooyin badan badan ayaa waxaa jiray, maogsoon tahay, dalka iyo adduunyada oo dhanba baralis ku dhacay oo aan shaqaynaynin oo cudur caalami ah, pandemic ah baa jiray. Marka waxay la boobsin lahaa Corona, COVID-19 ayaan u jeedaa.
Waxaad ula jeedaa Waxaad ula jeedaa coronavirus.
Marka waxaasoo dhan marka la isku dardaro iyo haddeen dadka qaar oo qabi karay haddiiba doorasho qof iyo cod la aadayo bilooyin hadday masalan ba loo baahdo, sida uu soo jeediyey guddiga doorashooyinka, in wax logica ay tahay. Laakiin dad badan oo maxaan ku rahdaa siyaasiyiinta ka mid ah baa iyagana waxay qabeen in arrintaasi muddo dheeraysiga xukuumaddan in lagu eedeynhayay.
Oo waqti in lagu darsanayo soo muuqato.
Arrinta kale jirta waxaa weeye in axsaabta weli si fiican uma dhaqangelin, waana ay aad bay u badnaayeen oo waa 100 iyo wax ku dhow dhow ayay ahaayeen ururo oo kaleeto ah.
Aad iyo aad.
Marka in loo rogo axsaabta inay shuruudihii soo buuxiyaan, gobolladii inay xafiisyo ka furtaan, hawl badan baa harsan. Markay saas ay ahayd, dabcan sharciga ama xeerarka waxaa loo samaystaa in nolosha lagu hagaagsada ma aha inay ayaga ku addoonsadaan oo ma aha. Marka talaa la gaaray waa yeelnimo, waa laisu tanaasulay, aragtooyinka laisu soo dhoweeyey, wixii suuragal ahaa loo arkahayay ayaa ay noqotay in mar labaad baarlamaanka uu soo saaro sharci jihaynaya qaabka doorashooyinka.
Marka sharciga doorashooyinka hadda mana la laalin, laakiin waa shaqaynayaa. Sida goormuu shaqayn doonaa wey?
Maya, waxaa hadda dib loo dhigay doorashadii tooska ahayd qof iyo cod ahayd ayaa dib loo dhigay.
Oo dadku codkooda dhiibanayaan.
Ha oo hadda lagama gaarsiin karo sharciga sidiisi wey. Laakiin fatradan hadda soo socoto 2011 ilaa 14, 21, 24 baa maxaan ku rahaa dib loo dhigay inaysan suurtagali karin baa la arkay. Saas baa marka go'aanka lagu gaaray.
Waa garta. Marka sharcigii haddii meesha uu ka baxay, guddigiina uu sii jiraya ilaa inta doorasho kale laga gaarayo oo qof iyo coda?
Maya, guddigaas horta hadda waxaa la magacaabayaa guddi doorasho oo heer federaal iyo heer state ah.
Sida ku qoran heshiiska.
Doorashadana ayagaa maamulahaya. Arrimaha la isku haystay bay ka mid ahayd. Guddigan doorashooyinka qaranka hadda jira waqtigiisii malaha wuxuu ku egyahay Juun dhammaadkeedii sanadkan soo aadan. Marka haddii guddi la magacaabayan waxay noqonaysaa in mar kale, ilaan guddigiisa laftiisa waa la dooranayo iyo baarlamaanka qof qof baa loo dooranayo, ma aha dad un iska sahlan maaha. Marka baarlamaanka 11aad ayaa aan rajaynaya inuu arrintaas dadka hawshaas wadahaya inuu isaga magacaabi doono. Kuwan waa waqtigooda dhammaan rabaa, ma lagu soo celiyo ama dad cusub ha la magacaabay.
Waaya, marka la fiiriyo heshiiska hadda la gaaray, Ma jiraan wax caqabado ah oo ku jira marka loo eego dhinacyada siyaasadda?
Waxaa la dhihi karaa waktigii ugu nasiibka badnaa oo ummadda ay ku heshiiso siyaasiyiinteedii, dadka xildoonka ah, lasla garto in doorasho la aado. Doorashadu hadda waxaa weeyaan gari laba kama farxisa la yiraahdaa ama kama qosliso. Haddii doorasho la galo, de dadka doorashada galahaya inay heli karaan in laga badin karo, labadaba waa la filahayaa.
Aad iyo aad.
Wixii ka dambeeya oo kuraasta waaweyn ahna, marka dee baarlamaanka lasoo doorto iyo aqalka sare, ayagaa dooranhaya. Marka waa tartane dadka oo dhan ay u siman yihiin. Haddii lagu tuhumahayay dadka hadda xukunka haya inay muddo dheeraysii wataan, hadda diyaar wey, madaxweynuhuna waa hadlay. Wax dambo hadda mugdi ah ma jiraan baan filahayaa.
Waaya, heshiiskan 17-kii markii ay soo saareen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, dabcan waxaa ku qornaa dhowr qodob oo qaarkood hadda aan ka soo hadalnay. Maxaa la dhahdaa, guddigii doorashooyinka oo hore u shaqeynaya tusaale ahaan, waxaa ku qornaa in maaragtaa uusan doorashada qaban doonin oo guddi kale oo doorasho la magacaabi doono, dowlad goboleedyadana xubno ay kusoo darsan doonaan. Maxaa suurtagal ka dhigi waayey guddiga hadda jira in doorashada laftirkeeda uu ka shaqeeyo? Ma kalsooni daraa jirta? Ma wax kalaa looga cararaya? Maxay kula tahay?
Maya, horta waa lagu heshiiyey. Dhinacyadii wadahadalka u dhexeeyey qaar baa reserve ka qabay guddiga doorashooyinka hadda jira. Ta kale, habka uu ku shaqaynayo, isaga mandate wuxuu u lahaa doorasho one man one person one vote ah ayay u lahaayeen, ayaga doorasho guud ay hawshoodu ahayd. Marka doorasho kale maadaama ay timid, isla markaasna dadka qaar ay ka muujiyeen taxafud ama reserve ka muujiyeen Guddiga xaggiisii, waxaa la yidhi maxaaba keenaya waxa lasku laga shaki qaba?
macnaha guddiga xaggiisa.
Waxa weeyaan xalaal aftiin baa la qalaaya. Qoladaas yani gaar ha u joogsadaan haddii la gaaro doorasho toos ah waa meesheeda ah oo mandatekan loo cusboonaysiiyo. Laakiin hadda dad cusub oo kuway noqonayaan aan la ogeyn oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay soo magacaabayaan ayaa lagu heshiiyey heshiiskaas saas ah.
Waa gartay. Baarlamaanku heshiisku waa ansixiyey, laakiin heshiiskan kuma xusna khilaafaadka ka dhasha doorashooyinkan halka loo celinayo. Maxkamad sare miyaa? Ma guddi kale oo xalinta khilaafaadka lera la dhisi doonaa? Ilaa hadda dadka meesha ay ku wareersan yihiin waa arrinkaas. Sidee wax laga yeeli doonaa? Baarlamaankii 10aad baan ogeyn, maxaa la yidhahdaa, buuqi ka dhashay iyo dacwadihii tirada badnaa ee ka dhashay, kuraastii laysku qabsaday halkay gaarsiisnaayeen iyo waxay ku dhammaatay. Marka tan maxaa laga yeeli doonaa?
Horta waxaa lasoo samayn doonaa xeer nidaamayaal baa jiri doona. Tan kale, baarlamaankii 10aad baa laga faa'iidaystay. Hadda dariiqa la marahayo waxaa weeye dariiq la yaqaan weeye. Mashaakilka meelaha ka imaanayana waa meelo la ogyahay. Guddiga loo xilsaarayo ayagaa soo samaynaya iyo dadkii ku shaqada lahaa baa waxay isla samaynayaan xeer hoosaad ama xeer nidaamyo wixii rabaa la yidhaahde oo arrimahaas lagu caddaynayo, iyadoo laga faa'iidaysanayo khibraddii laga dhaxlay 2016-kii doorashadii ahayd.
Waaya, marka waxaad leedahay xeer nidaamyaasha lasoo samayn doono iyo dabcan guddiga sida uu u shaqeeyo ayay ka dhalan doontaa xalinta khilaafaadka muranada ka dhasha doorashooyinkaas.
Wax allaale wixii hadda soo baxo oo mugdi ka yimaada waxa weeye meelahaas lagu faahfaahin doonaa.
Waaya, dabcan sidaa og tahay siyaasadda dalka maanta waa kala duwan tahay, mucaarad iyo muxaafid bay isugu jirtaa, dad maamul goboleedyada laftirkooda lagu kala tiriyaa.
Saaxiibo dowladda ay leedahay iyo kuwa dowladda maarata si ahaan hoggaankeeda u dhaliishan, haddana heshiiskan danta uu ku wada saleeyey ama uu ku wada ekeeyey inay ku heshiiyaan uu ku khasbay, laftirkooda way isku qaban karaan xubnaha baarlamaanka ee soo baxaya. Taas laftirkeeda miyaanay noqon karin arrin kale oo meesha ku jirta?
Arrinta hadda waxay u noqotay 4.5 ay u noqotay.
Aada iyo aad.
Kuraasta qabiil baa qabiil ay ku astaysan tahay, degaanana way ku qoran tahay. Markay saa tahay, waxaana wax dooranahaya reerkii baa dooranahaya. Maamulka ammaankiina waa uu sugaya, registrationkiina waa uu samaynayaa, wixii dhib oo yimaada ayuu maaraynayaa. Laakiin doorashada guddigaas la magacaabayo oo haddii la rabo korjoogto in saxaafadda iyo waxaas ay jiri doonaan ayaa mugsan tahay dadka dooranaya. Marka wax muxaafid ee mucaarad la yidhaahdo waxay imaanayaan marka axzaab ay jirto. Hadda qabaa'ilaa jira, qabaa'ilkii ama qabiilkii dhexdiisaa tartamahaya, magaca qabiil bayna ku tartamahayaan jufadaasi. Marka wax hadda welwel badan laga qabo ma uu jiro, marka laga reebo tuhun ah qofkii hadda booliska amrahaya armuu isaga wax sameeya, taas waa iska tuhun weeye. Boolisku waa boolis Soomaaliyeed iyo ciidamada. Doorashaduna inay u dhacdo si daahfuran baa la rajaynaya.
Waay. Ma kula tahay heshiiskan waxaa jiri karay baarlamaanku inuu awood u lahaa inuu qodobo ku daro markuu akhriyo kadib, inkastoo hadda isla waqtigii la horgeeyey uu hore ka meelmariyey?
Maya, baarlamaanka qodobo waa ku soo daray. Inaad aragtay in kale ma aqaano eh. For example, waxaa ka mid ah in baarlamaankan hadda jooga uu sii shaqaynhayo, soo awooddiisii ay u dhan tahay ilaa laga dhaarinhayo baarlamaanka 11aad ee lasoo dooranhayo. Waxaa ka mid ah qodob ah hay'adaha dastuuriga ayaguna inay sii shaqaynayaan, maalan madaxweynaha oo kaleeto xafiiskiisa haddii laga soo qaado, inay sii shaqaynayaan ilaa qofkii bedeli lahaa laga soo doorto. Waxyaala saas oo kaleeta lagu soo daray oo wixii muhiimka ahaa. Waxyaala hadda ayaan doodii dhexdeedii, maxaan ku rahdaa, lifaaq noqon hayeen way jireen oo doorka dowlad goboleedyadu in lagu soo koobay soo jeedin baa jirtay in diiwaangelinta iyo arrimahaas ay noqdaan oo iyaga soo xulitaanka loo dhaafo oday dhaqameedyada iyo dadkii la midka ahaa.
Waaya, macnaheedu marka ma waxay noqonaysaa taas annaga oo ah baarlamaankii 10aad tusaale ahaan inaan hadda doorasho diyaar u ahayn ilaa baarlamaankii kale oo na bedel lahaana laka dul keenayo, waa sii fadhinaynaa kuraasta? Macnaheedu ma saas noqonaysaa, mise adinka qudhiina qaar baa raba inay doorasho galaan, qaar baa raba inay maarata kuraastooda dib u raadiyaan hadday soo helaan iyo hadday waayaanba?
Maya, sidaa maaha. Xukuumad baa la dhisay, ra'iisul wasaaraha mas'uuliyaddii qabashada doorashada xukuumadda ay u soo wareegtay meeshii markii hore ahayd guddiga doorashooyinka qaranka. Ra'iisul wasaaraha malaha markuu barnaamijkiis keenayo ayuu ku soo caddaynaya xukuumadda hawsheeda waxaa ugu muhiimsanaan doonta malaha doorashooyinka, qabashada doorashooyinka. Xildhibaanada dhammaantood way rabaan inay soo noqdaan, inay ka tartamaan way rabaan, dee qofkii u gaari weyso waa meeshiisa. Laakiin taa macnaheeda maaha inay raad ku leeyihiin qabsoomidda doorashada. Qabsoomidda doorashada xukuumadda iska leh iyo guddigii loo xilsaara ayagaa soo fixid garaynaya. Qaabka registrationka loo samaynayo oo dawaaba iska keli yaqaan weeye. Marka xildhibaanadan hadda rabitaankooda ceebna maaha in la rabo, laakiin saamayn kuma laha. Berito haddii uu yiraahdo 25ta November baa doorashada qabanaya hadduu yiraahdo, waxa weeye xildhibaanadan waxay rabaan un ilaa laga soo vacuum baa la diidaya, firaaq inuu yimaado. Waxa weeyaan maalintii dadkaas soo doorto la dhaariyo iridkay ka baxayaan.
Waaya, laakiin qaarkiin waxaana kugu qoran Muddaxileedkiina dabcan inuu dhacayo malaha bisha November inay taan u malaynayaa, ay dhikaaradiina qaar xitaa maarata dadka qaar ku doodaya waa arkay inay dhacayaan oo maarata waqtigaas wixii ka dambeeyay mandate lagu shaqeeya aan la haysan. Macnaheedu ma waxay noqon doontaa in heshiis siyaasadeed aad kusii shaqeynaysaan laakiin sharciyadda meesha ka baxayso?
Sharciyadda waxaa sharci noqonaya horta December weeye dhammaadkeedii, maaha November maaha. 27-kii baa la dhaariyey. ID kaarada waxaa ku qoran 31-da. Sharci baa la sameeyey u ogolaanaya inay sii shaqeeyaan, mushaarkooda qaataan, sharciyo soo saaraan ilaa ay laga gaarayo xukuumadda iyo guddiga ay ku guuleysanayaan inay doorasho qabtaan. Wakti dhowna way noqon kartaa, wayna durki kartaa, laakiin taa macnaheeda ma aha in muddo la kordhiistay maaha. Haddii waktigii tii hore dhacday ay u suurtagasho xukuumadda inay doorasho qabato, waxa weeyaan qof diidan iyo wax laisku haysto ma aha. Arrinta heshiiska lagu yahay taas weeye. Laakiin firaaq inuu yimaado, xukuumaddiin u suurtagali weyso, kuwaana ay joogsadaan, marka kala go-aas un baa la diidan yahay.
Xildhibaan, maanka shacbiga Soomaaliyeed waxaa ku jiray 2016, maadaama doorasho dadban ay dhacday dalkana, baarlamaanka 10aad xilligaas waxay ka dambeeyay uu ku yimid labadiisa aqalba doorashadii dadbaneed ee la galay 2020, 2021. Waxaa la filayay doorasho qof iyo coda inay qabsoonto. Marka la fiiriyo hirgelin la-aanta inay qabsoon weyso doorashadaas, haddii la isweydiiyo maanta eedeeda yaa qaadan kara kula tahay adiga? Ma baarlamaanka oo ka gaabiyey, ma xukuumaddii meesha ka baxday oo aan ka shaqeyn arrimahaas? Yaa qaadan doona? Ma guddiga?
Ma arrin force majeure ah jirta dalka horta ammaankiisii ama maamulkiisii aan idhaahdee qeybo badan oo ka mid ah dadaan xukuumadda la jaal ahayn baa gacanta ku haya. Magaalooyinka isu gudbidoodii weli waa adag tahay. De facto wax la yidhaahdaa jira, yani xaqiiqda jirta wey, burburkii raadkiisii ayaa weli dambeeya. Xildhibaanadu waxaa weeyaana ma helin qaab ay maxaan ku rahdaa sidii habbooneed ay ugu shaqeeyaan oo ammaankii baa weli dhiman. Marka dowladdana laguma eedayo oo itaalkaaba saas ka ah, laakiin hadda step baa la qaaday, stepkaasoo ah in meeshii 51 ahayd ee la laba jibaaro, taqriiban 101 laga dhigo. Marka waxaa kaleeto la hagaajiyey in si aan iyadoo laga taxadirayo firaaq iyo kala go' inuu yimaado eedihii dastuuriga ahaa, in ilaa laga soo doorto la dhaariyo, maxaan ku rahaa, barlamaankii iyo hay'adihii dastuuriga ay shaqaynayaan. Marka taas waxa weeyaana tallaabo hore loo qaaday weeye.
Marka in doorashadu dhici weyso oo sidii la rabay la gaari waayo, maxaa la idhaahdaa, sidana hadda idinkala qumanaatay. Waayahay, mar haddii sidan wax noqonayaan, tusaale ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo waxyaabaha mar walba uu ku taamaya waxaa ka mid ahay doorashada qof iyo cod inay qabsoonto, dalkana ay ka dhici karto, laguna dadaalayo sidii doorashadaas ay ku dhici lahayd. Maxaa aragti kala duwanaanshaha oo barigaas jiray oo hadda meesha ka baxay?
Waxaa horta waa la ogyahay oo dalka dadka mas-uuliyiinta xataa qaarkood shaki bay kala qabaan, kala qabeen. Hadda maaha, hadda waa laga gudbay. Aragtidana waxay ahayd haddii biometric laga gaari waayo, maan manual samayno, maan manual samayno oo registrationka oo dadka ID-ga loo goynayo haddii laga gaari waayo, maxaa Soomaalida ay waa codayn lahayd may timaado. Berigii hore dowladdii civilka saasaa la yeeli jiray, dadku waa iska soo galayaan, Cali Cabdi Kurab ha ahaado, magaciisa la qorahayay, sulku meel gelinayay, daadisa la qorahayay. Marka taa maan samaynahay iyo taas armay maxaan ku rahaa laga faa'iidaystaa, armay hufnaantii meesha ka baxda. Waxaa kale jira nidaamkan federaalka waa nagu cusub yahay.
Dowlad goboleedyadu door inay yeeshaan waa, maxaan ku rahdaa, waxay ka mid tahay, waxay ku leeyihiin aqalkii sare ayaa jira oo toos u mathilaya dowlad goboleedyada, ayagaa fieldiga jooga inay, maxaan ku rahdaa, balansiga iyo wixii oo dhan ilaaliyaan. Marka arrintaasaa lagu kala duwanaa. Madaxtooyada iyo baarlamaankana waxay ku dheganaayeen aan sharcigii dabaqno, dastuurkii iyo, maxaan ku rahdaa, sharcigii doorashada. Marka saas bay ahayd, waa laga soo gudbay adi anyway, waxa laga soo gudbay way arrintaas. Hadda heshiisaa la gaaray oo Xamar lasla joogaa, wax lagu kala doon yahay ma jirto, guddiyadii in la dhiso unbaa baa harsan.
Markii xukuumaddii hore meesha ay ka baxday, madaxdii dowlad goboleedyada qaarkood waxay iska diideen shirkii Dhuusamareeb 3, inkastoo markii dambe ay Xamar ogolaadeen. Haddana waxbaa jiray ama waxbay tabanayeen. Maxaa markaa adiga kuu muuqan karay?
Wallaahi weligeed wada hadal waxa weeyaan wax aaraa baa lasu soo jiidjiidaya. Dhuusmareeb 2 waxaa ka dambeysay xukuumaddii oo meesha ka baxday, ra'iisul wasaarihii oo meesha ka baxay.
Aad iyo aad.
Waxyaala, maxaan ku saameyn ku leh baa jira. Sideedana maxaa shirarka loogu maqnaaday? Yani waa laga diidi karaa weligeed iyo mar kasta iyo dood kasta iyo kulan kastana saas weeye. Waa laakiin natiijada ugu dambeysay meel kasta lasoo mariye, haddii lagu guulaystay oo maxay ahayd to xal la gaaray, raalli laga wada yahay, lasoo hambalyaynayo, waxa weeyaan de arrintu waa dhammaatay.
Waaya, heshiiskan markii lasoo ansixiyey waxaa la yiri madaxdii dowladda dowlad goboleedyada Xamar bay joogeen, mid walba xildhibaanada deegaan doorashadiisa lagu soo doortay buu u yeeray. Qaarkood si naxariis loo dabacsan baa looga codsaday inay sharciga meel mariyaan maadaama baarlamaanka la keenayo. Qaar kaloo mucaarad ay isku haayeen waxaa la yidhi dabcan cagajiglayn iyo maarkina waxoogaa indha adeyg baa maarata loo muujiyey arrinta sharcigan baarlamaanka inuu ansixiyo oo dood badan uusan gelin. Arrintaanana u sababaa la leeyahay, ka waran?
Maya, saas maaha. Horta xaq bay u leeyihiin maadaama ayaga wadahadalka ayaga ka qayb ka ahaayeen, dadka eriyadooda laga soo doorta inay u sheegaan hadafka laga leeyahay iyo meesha arrinta soo martay iyo inay u sheegaan. Lobbying baa la yidhahdaa siyaasadda, waa dabeecaddeeda weeye. Aniga kolley meel baan joogay, qolada aan la joogay Koonfur Galbeed mathalanba, dadka laga soo doortay markii horena madaxweynuhu si fiican buu noogu sharxay oo dadka oo dhan raaligelisay. Haddana xalay baabaan, maxaan ku rahdaa, aan lahayn kulan aan lahayn oo lasugu sheegayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo isaga kasoo qayb galeen oo guriga guddoomiyaha lagu qabtay, lasu sheegayo haye ha lasu soo ducay, doorashaa la aadaya ya halas cafiyo, waxba lasuma haystee, qof kastow reerkaadi ka soo qaado ololay taas. Marka in lobbying la sameeyo waxba maha cagajugleyn aniga ila maaha, laakiin waxa weeyaan marmarka qaarkood markii la fasirayo, haddii aan sidaa la yeelin, dhibka imaan kara markii loo sheegayo ay waxay u qaadan karaan cagajugleyn. Laakiin waxa weeyaan khatarta ka imaan karta haddii aan dariiqan la marin, aragtidoodii dadka madaxda way cabiri karaan.
Aad iyo aad. Waaya, gabagabadii baan joognaa. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla, maxaad kula tali lahayd madaxda dowladda federaalka ee hadda joogta, madaxda maamul goboleedyada, xubnaha saaxiibada baarlamaanka kugula jira iyo dabcan maxay ahayto guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed?
Wallaahi, bismillahi raxmaan raxiim, arrintaas inaan markale bisinka u qabsado weeye. Sidaan arkahayo, madaxtooyadana way hadashay, waxaa laga rabaa inay ka dhabayso, waana ka muuqatay madaxweynuhu si daah furan ayuu u hadlay. Madaxda dowlad goboleedyaduna ayaguna saas oo kaleetay u hadlahayeen si daahfurnaan leh. Qof kasta doorasho galahay shaki waa uu qabaya, Kole aniga ay ka tahay markii lasoo dhaafay 51-da way ii codeeyeen, laakiin hadda 26 ma heli karta, 27 ma heli karta bay maxaan ku rahdaa ay iga maraysa mararka qaarkood. Marka waa arrin caadi ah wey. Hadda meel fiican baa la maraya, shacabkan inuu kaalintiis ka geysto, saxaafadda inay kaalinteeda ka geysto oo positive ahaato. Madaxweynuhuna waa loo mahadceliyey, anagana waan ugu daraynaa. Dowlad goboleedyaduna fikirkan ay keeneen iyo halkan ay keeneen iyo waxaan isu tanaasulay dhammaantoodii waa la wada leeyahay, guusha waa la wada leeyahay. Waxaa weeyaana ka gungaarideedana maalinta codka la rito inuu nabad ku dhaco, in maxaan ku rahdaa dhib la'aan uu ku dhaco, in wixii laisku khilaafo si daahfuran loo xalliyo, iyadoo loo turahayo danta dalka iyo dadka, iyadoo laga digtoonaanayo faragelin dibadeed iyo maxaan ku rahdaa isku haynta dalka iyadoo la danaynayo intaasoo dhan. Marka waxay la tahay fursad weeye qof kasta u furan, qof ay ka xiran tahay lama arko. Waxa weeyaan qof taagta, aftahanimada, dadaalka saad u shaqayso weeye. Marka waxaan arkayay Facebooka lagu soo qorayo murashax lasoo buuxiyey oo 2021, 2020-kan arkaya. Marka adinkana qeybtiin ka qaata, aniga kolley waa ku qanacsanahay sida hadda meesha hadda arrinta marayso.
Waaya, intaanan ka bixin waxaan rabaa su-aal yaro aan dabcan note-ka igu jirtay oo aan kasoo tagay inaad dib ugu laabto. Baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya wuxuu ansixiyey arinta la xiriirta kuraasta gobolka Banaadir aqalka sare uu ku yeelanayo. Dabcan heshiiska hadda aad ansixiseen, madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu inay heshiis ka gaareen arrintaasna kuma cadda, laakiin xogo hoose oo soo baxaya, inkastoo aanay xog badnayn, waxay sheegayaan in 13 kursi madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixay, arrintaasna dabcan si uun waxay yaran tahay oo dib loo dhigayo. Marka bal maxaa nagu dhaantaa oo xog arrintaas naga siin kartaa?
Aniga xog gaara ma hayo, laakiin logic-ada haddaan ka hadlayo,
Sida suurtagalka ah.
Waxaa weeye hadda systemka wuxuu ku socdaa gobol kuma socda, wuxuu ku socdaa 4.5. Wixii soo raaca in wadahadal laga galo gobolka Banaadir 13-ka ma lagu kordhinayaa, waa sida hadda kor la yiri, oo dastuurkii maa la fura, mise maxaan ku rahdaa gobollada ayaa laga soo qaadayo Xamara la keenaa, ayadoo la ogyahay Xamar kuraasteedii Soomaalida o dhan inay u dhexeeyaan oo qiibinteedii iyo waxaas, ama waxaa la sugayaa ilaa doorasho gaar ah oo gobolka iyo dowlad maqaamkan iyo waxaas la sameeyo maa la sugaya? Marka arrintaas waxay la tahay hadda haddii la yidhaahdo ayadoon dastuurkii wax laga bedelin, oo dastuurka bedelitaankiisii waxay u baahan tahay 184 bay u baahan tahay, cod bay u baahanaysaa. Marka arrintaas arrin farsamo ahaan laisku soo toostoosinayo weeye. Marka maxaan ku idhaahdaa laisku soo qaabeeyana bulshada loo soo bandhigi doono, baarlamaanka ha ahaado, bulshada guud ha ahaato, bulshada gobolka Banaadir laftigoodii in wada hadal hoose inuu ka jiraa dhici karto, laakiin ku soo tuur oo maxaan ku rahdaa sharcigii jebi noqon karto.
Waayo xildhibaan, laakiin waxaa noo macnaysaa qodobkan 72 ee habka aqalka sare loo qaybsanayo. Qodobka marka la fiiriyo wuxuu u qoran yahay in degmooyinka ama gobollada 18-ka ee Soomaaliya ay ka kooban tahay min saddex sanatar ay qaadanayaan, 54 saas ay ku imanayaan. Marka la fiiriyo 2016-kii hanaankii loo dhisay aqalka sare, dowlad goboleedyadu qaar baa sideed helay, qaar baa maxay ahayd 11 helay, gobolka Banaadir oo kale dabcan waxba ma helin. Marka loo fiiriyo arrinkaas, qodobka 72 ee dastuurka kumeel gaarka ah shalay lama jibin miya macnaheedu, mase maanta unbuu haddii 13-kan lagu soo kordhiyo uu jabaya? Masaas arrinta macnaha ku jira bal dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan fahamsiino.
May, horta wuxuu ka dhisanaa arrintaas heshiis oo maxaan ku rahdaa madashii dowlad goboleedyadu ay isla soo gaareen. Gobollada dowlad goboleedyadu ay ugu senatar yaraa waxaa ka mid ah meeshaan aniga ka imid baa ka mid ahaa.
Marka waa wax lasla soo qaatay wey. Waxa cadaaladdu waxay ku jirtay 18-kii gobol in loo qeybiyo, laakiin taas markii laga leexday, taasaa waxaa weeyaan duruuftii jirtay baa keentay in maadaama gobollo oo dhan ay maqan yihiin waqooyi, in maxaan ku rahda la isticmaalo xeelad kaleeto. Haddana tan hadda aad sheegay 13-ka mabda ahaan waa lasla qaatay gobolka Banaadir, maadaama dadka ugu badan ay degan yihiin, ani adiga aan ka mid nahay, in uu aqalka sare mathilaad fiican uu ku yeesho ugu muhiimsan. Qofka gobolka Banaadir ka tirsan oo aqalka sare tagana waxa weeyaan waa qof dadka oo dhan mathilaya wey.
Waaya, shalay sida heshiiska looga gaaray, maanta heshiis miyaan looga gaari karin arrintaas? Ilaa qodobka 72 shalayna lama qaadan, maantana haddii heshiis laga gaaro maxaa diidi lahaa?
Hay, hadda waxaan ku yidhi arrin lasla soo wado waa ka hor dhacaysaay. Saad tiri hadallada qaar, wararka qaarkood waxay sheegayaan in madaxweynuhu hataa xafiiskiisa uu saxiixay. Marka hala saxiixe, laakiin adinka barnaamijka markaad duubtaan soo saaris waxa la yidhahdaa jira, mugsan tahay?
Aad iyo aad.
Arrimahan ka hor dhacaynaayo soo saaristii lay dhiman tahay.
Aad iyo aad.
Barlamaankii waa ogolaaday, dowlad goboleedyaduna maxaan ku rahdaa waa laga dhaadhicinaya kuwii markii hore taxafud ka qabay qaabka ayadoo reeraha aan wax kala badsan, haddana gobolka Banaadir mathilaad ku hela iyo shaxda sidee loo samaynaya, arrimaha noocaas oo kale taa iska dhici kara. Marka waan maqnaa aniga, laakiin details daa ka badan kuma hayo.
Aad iyo aad Aad iyo aad, aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu marti u ahaa barnaamijka Qofka Qof ee toddobaadkan ee telefishin Goobjoog aad ka daawanayseen. Waxaana si toos aan u falanqeynaynay arrimaha ku xeeran heshiiska doorashooyinka ee 17-kii bishan Sebtembar ay soo wada gaareen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, sidoo kalena baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay meel mariyeen arrintaas ama heshiiskaas oo noqon doona midka guud ee doorashada ay ku qabsoomi doonto 2020, 2021. Guud ahaana barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Dhinaca kaamirada waxa uu ahaa Wardi. Tan intaan dib mar kale barnaamijkan lacayn aan ugu kulmi doono, waa saaxiibkan Cabdifataax Xasan Kalgacalo, idinla nabadgelyo.